Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu Eeba idmo waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho lagu qabtay shabakad hubeysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduuda. Maamulka Puntlandna waxa uu kulan ka yeeshay u diyaargaroowa doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la qaban doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warka dibaddana waxaa ka mid ah wadahadallo u bilowday dowladaha Qatar iyo weliba Imaaraadka Carabta ama Imaaraadka Carabta si ay u xaliyaan khilaafkooda. Intaasi daawadayaan waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Anigu waxaana Cabdiqaadir Jakarta, dhanka kaamiraduna waa Cabdiqaadir Xuseen Canshuur. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay shabakad hubeysan.
Howlgal qorsheysan oo la sheegay inay hormuud ka ahaayeen ciidamada howlgallada gaarka ah ee taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxaa laga fuliyey degmada Kaxda iyo deegaanka Garas Baaley ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa la sheegay in lagu soo qabtay shabakad ka howlgeli jirtay qaybta galbeed ee gobolka Banaadir iyo hub kala duwan oo isugu jira qoryaha fudud, rasaasta, hoobiyaha, bambooyinka iyo qoriga RPG-ga ama baasuukaha. Saraakiil dhinaca amniga ah ayaa sheegay in shabakadan oo ka koobneyd rag iyo dumar ay sirdoonka Soomaaliya burburiyeen ayna ku daba jiraan xubnihii ka haray shabakadan oo qori hubiye ahaa oo ummadda ay ku dhibaateyn jireen sida la sheegay. Sirdoonka caasimadda ayaa mar walba heegan u ah ka hortagidda khataraha cadowga ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laguna daabacay warbaahinteeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in howlgallo laga fuliyey magaalada Muqdisho lagu qabtay hub iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee inta badan marar qaarkood Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalka ay si caadi ah kaga dhacaan qaraxyo, weeraro toos ah iyo dilal qorsheysan oo loo geysto xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, askar iyo shacab intaba.
Somalilandna waxa ay sheegtay in markaasi ay weerar ku yihiin kooxo argagixiso ah oo kasoo horjeeda amnigooda. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Awees Bashiir Cabdiraxmaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxay ka hadleen daliilka soo lalaabtay ee ka dhaca magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo dhibaatooyin kale oo ka jira gobolka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay weerar ku tahay koox argagixiso ah oo kasoo horjeeda amniga Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay. Wasiir Kaahin ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada gobolka Sool in ay amnigooda ka shaqeeyaan, islamarkaasina ay kasoo horjeestaan cid kasta oo lidi ku ah amniga magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in magaalada Laascaanood lagu dilay dad badan oo haldoor ahaa ayna ka dambeeyeen Al-Shabaab iyo dad la mid ah. Wasiirka warfaafinta iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadda xariga looga jarayay xarun ay ciidamada gurmudka ku yeelanayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintan oo halkaasi soo gaaray toddobaad ka hor ayaa waxa ay socdaalkoodu la xiriiray kiisas ka dhacay Laascaanood, iyagoo markii soo gaaray kadibna laga bilaabay Laascaanood daadgureynta dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Puntlandna waxa ay shir ka yeelatay u diyaargarooba xildhibaanada golaha shacabka ee la filaya in dhowaan guud ahaan Soomaaliya ay ka bilowdaan. Cabdiqaadir Xuseen Canshuur ayaa dhammaystiray warkan.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlayay amniga, warbixino safaro wafdi wasiiraha oo ay ku tageen gobolada Gardafuu iyo Karkaar iyo ansixinta xeerka dalxiiska ee maamulka Puntland. Golaha ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyad ah ku ansixiyay xeerka dalxiiska ee Puntland oo ay goluhu usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee maamulka, waxaana uu bogaadiyey shaqada socotay, isagoo faray hay-adaha xukuumadda dhammaan in lasii dardargeliyo shaqooyinka xilligan, iyadoo Puntland ay kusoo wajahan yihiin laba doorasho, midna golayaasha deegaanka ee hal cod iyo hal qof iyo tan baarlamaanka ah ee federaalka ee Soomaaliya.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararka dibadda haddii aan aadana, dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa waxaa u bilowday wadahadallo ku aadan si ay u xalin lahaayeen khilaafkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa tegay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka, wuxuuna la kulmay dhaxal sugaheeda, taasoo ah astaantii ugu cadeeda ee muujinaysa in xiriir labada dal ee Khaliijka uu soo hagaagayo. Wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa warisay in dhaxal sugay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo xarunta Bahra ee Abu Dhabi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani. Warbixinta oo koobneed ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka xoogan ee labada dal iyo weliba hababka sare loo qaadi karo loogu faa-iideysan karo danaha labada qaran. Xiriirka labada dal ayaa hase yeeshee waa mid aada ugu fog xooganaan tan iyo bartamihii bishii ama sanadkii 2007-dii, markii Imaaraadka Carabta ay qeyb ka noqotay afar dal oo Carabeed oo qaadacay si ay ugu markaas isku dayaan inay ku qasbaan inay joojiso taageerada ay siiso ururka Ikhwaan Muslimiin iyo ururada ku xiran oo Abu Dhabi ay aragto inay halis ku yihiin xarun markaas xukunkooda. Sacuudi Carabiya, Masar iyo Bahreyn ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa dadaalada qaadacaada oo looga dan lahaa sidoo kale Qatar lagu cadaadiyo inay xureerka u jarto dowladda wadankaasi Iiraan oo kamid ah wadamada Carbeed. Daawadayaal, warkii Risaala TV-na waa naga intaa.